Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si adag u cambaareysay khariirad ay soo saartay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, taas oo lagu soo bandhigay 25-kii bishan Oktoobar munaasabadda soo dhaweynta markabka sahminta shidaalka ee xeebaha Soomaaliya. Khariiradan oo muujinaysay qaabka dowlad goboleedyada ee dalka wax ku qaybsado ayaa gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe laba u kala dhigtay, taas oo meesha ka saartay maamulka Hirshabelle. Hirshabelle ayaa sheegtay in arrintani ay imaaneyso iyadoo wasiirka batroolka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya uu horay u abaabulay kulamo iyo shirar si ula kac ah loogu kala qaybinayo dadka wada degan deegaanada Hirshabelle, kuwaas oo ay sheegtay in ay abuureen qalqal amni iyo walaac bulshada dhexdeeda ah. Mas'uuliyiinta qaranka waa in ay ka shaqeeyaan mideynta iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed, mana aha wax la aqbali karo in xilka loo adeegsado abuurista xasilooni darro iyo kala qaybsanaan bulsho, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay dowlad goboleedka Hirshabelle. Dowlad goboleedka Hirshabelle waxay carabka ku adkeysay in jiritaanka iyo dhismaheeda ay waafaqsan yihiin dastuurka federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan qodobada 48aad iyo 49aad. Waxay sidoo kale nasiib darro ku tilmaamtay in wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk Soomaaliya uu ku howlan yahay qorshayaal wiiqaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, xilli lagu howlan yahay qaybsiga kheyraadka dalka iyo horumarinta guud. Hirshabelle ayaa ku adkeysatay in aysan aqbali doonin wax tallaabo ah oo kala qaybinaya bulshada iyo deegaanada ay maamusho, iyadoo ku xusan dastuurka Hirshabelle, gaar ahaan qodobka 2aad iyo qodobka 51aad. War-saxaafadeedkan ayaa imaanaya iyadoo wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay in qaladaad farsamo oo dhacay dartiis ay ahayd, kana cudur daaranayso qaladaadka farsamo ee ka dhashay khariirada lagu soo bandhigay munaasabadda lagu soo dhaweynayay markabka Oruç Reis ee sahminta shidaalka badda Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay in qaladkaasi uu ka yimid shirkad dibadda ah oo ku howlaneyd qurxinta muuqaalka munaasabadda.